Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya safarkiisii ugu horreeyey ee dalka dibaddiisa oo kaga baxo ayuu maanta waxa uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. William Ruto ayaa waxaa lagu soo warramayaa in halkaasi wadahadallo kula yeelan doono ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba safarkan maxay tahay ujeeddadiisu, maxay ka macno tahay, muhiimadda gaarka ah ee ay u leedahay Kenya in madaxweynuhu uu safarkiisii ugu horreeyey ugu ambabaxo dalka Etoobiya maxay ka dhigan tahay? Haddaba si arrintan aynu wax badan uga ogaano, waxaa qadka magaalada Nairobi iminka toos ugu jira Cabdulahi Sheekh Cabdirasaaq oo ah agaasimaha hay-adda la yidhaahdo Horn Gateway Center, oo hay-ad cilmi baaris oo Geeska Afrika cilmi baarista ka samaysa. Cabdulaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaya waktigaaga. Maxaad ku tilmaami kartaa ujeeddada safarka William Ruto oo ku tegay Etoobiya?
Mawlid, horta safarkani laba arrinba waa uu khuseeyaa. Kow, waxaa jira xiriir xagga ganacsiga oo ballaaran oo Etoobiya iyo Kenya ka dhexeeya, siiba shirkadda maaragtay isgaarsiinta ee Safaricom ayaa waxay samaysay qayb Etoobiya ah oo Safaricom Etoobiya. Marka waxaa la filayaa in shirkaddaasi si rasmi ah loo furo. Marka dabcan shirkaddana waxay rabtaa inay ay maaragtay ka faa'iidaysata tirada dadka faraha badan ee Etoobiya ku nool ee 100-ka milyan. Taas marka waa mowduuc muhiim ah oo aad iyo aad ay Kenya u danaynaysa, muddona uu soo socday. Taasoo keliya maahana, Kenya waxaa kaloo ka baaraandegaysaa siyaabaha kala duwan ee Etoobiya ganacsiga Etoobiya u ballaarin karta. Marka taas waa wax oo maaragtay gooni ah. Tan labaadna waxay muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay isu soo dhowaanshaha iyo xiriirka Etoobiya, siiba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo William Ruto, madaxweynaha cusub ee dalka Kenya. Maaragtay taasna marka waxay muujinaysaa in Kenya ay u jihaysatay dhankaas, maaragtay ay aaday waqooyiga. Awal Kenya waxay aad ugu xirnayd wadamada maaragtay jaarka la ah, sida dhinaca koonfurta ka xiga iyo maaragtay galbeedka, sida Tanzania iyo Uganda. Ganacsigeeda iyo xiriirkeeda iyo muhiimadeeda kuwaasi ayuu diiradda saarnaa. Laakiin haatan waxay u muuqataa in ay dhinaca kale u jihaysatay oo maaragtay waddanka dabcan madaxweyne marka la doorta waddanka ugu hore ee uu booqanaya waxay diraysaa fariin muhiim ah oo ah xiriirka labadaasi dal halka uu gaarsiisan yahay iyo sida uu u qoto dheer yahay.
Waa gartay. Meeshaas ugu dambaysa anigoo ka qaadanaya hadalkaaga Cabdulaahi, taasi oo aad sheegaysa inay muujinayso xiriirka qoto dheeridiisa. Waxaan ognahay madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta, inkastoo laba madax laba hogaamiye ay yihiin laba wadan, asaga iyo Abiy Axmed xoogaa 100% iskuma calool furnayn. Iminkana waxaan ognahay in madaxweyne William Ruto uu u magacaabay ergigiisa colaadda Etoobiya. Sidee marka laysku waafajinaya arrintaasi, isagoo markii hore xiriir fiican aysan lahayn Abiy Axmed, laga yaabo colaadda Etoobiya inuusan isku siyaasad aysan ka arkin? Sidee marka arrintaasi la isku waafajin karaa, Cabdullahi?
Horta Mawlid, arrintaa haddii si loo fiiriyey waa arrin wanaagsan, maxaa yeelay TPLF waagii Uhuru Kenyatta dalkani madaxweyne ka ahaa waxay in badan codsan jirtay in cidda dhexdhexaadinaysa ayaga iyo maaragtay dowladda Abiy Axmed ay noqoto dalka Kenya, taasoo muujinaysa marka in Kenya ay ku kalsoonaayeen oo aanay ka qabin maaragtay aanay ka didsanayn siday uga didsanaayeen ninka haatan hogaaminaya dhexdhexaadinta ee loo yaqaano Obasanjo. Dhinaca kalena William Ruto wuxuu xiriir fiican uu la bilaabay oo uu la leeyahay Abiy Axmed. Marka maadaama Uhuru marka qayb ahaan uu qayb ka yahay, inkastoo weli si rasmi uusan u bilaabin hawshaasi dhexdhexaadintaasi, waxay muujinaysaa marka arrin si wanaagsan u saameyn karta wadahadallada labada dhinac, maadaama dowladdii Uhuru Kenyatta TPLF aanay ka didsanayn, dowladda Abiy Axmedna ay maaragtay aada isu dhow yihiin William Ruto. Marka haddii ay isla shaqeeyaan Ruto iyo Uhuru Kenyatta, waxay labada dhinac ay isu keeni karaan. Marka taas dhinac markii loo fiiriyay waa arrin u wanaagsan oona maaragtay dhexdhexaadinta labada dhinac. Hase ahaatee, ayadoo sidaasi tahay, haddana Mawlid, waxaad og tahay in Obasanjo uu ilaa haatan si rasmi ah uu hogaamiye u yahay wadahadalladaasi. Marka arrintan booqashada William Ruto Iyo Uhuru Kenyatta horey loogu dhawaaqay inuu yahay, inuu qayb ka yahay wadahadallada, qayb ka noqonaya. Waxay haddana imaanayaan xilli dhowaantan, maalin ama 2 maalin ka hor, ay labada dhinacba ogolaadeen, waa Etoobiya, dowladda Abiy Axmed iyo ururka TPLF, in ay wadahadallo rasmi ah ay yeeshaan. Taas lafteedana waa maaragtay ifafaalo wanaagsan oo muujinaya ka sokow labada dhinac, labada nin ee labada dhinac xiriirka la kala leh inay ogolaadeen haddana labadoodiiba inay wada hadlaan. Maalmo un ka hor ama maalin un ka hor booqashada William Ruto, ayadana lafteeda waxay diraysaa ifafaalo wanaagsan iyo astaan maaragtay wanaagsan.
Waa gartay. Waan usoo laaban doonaa midaas, waxbaan kaa weydiin doonaa laftigeeda Ethiopia, Eritrea. Waxaa sheegtay inuu xiriir fiican uu xagga la lahaa gobolka intiisa kale, Kenya ay la lahayd, William Rutona dabcan isku fiican yihiin Tanzania iyo Uganda. Xasan Sheekhna waan la soconnaa inuu tegey baa caleemasaarkiisi aadna isku afgarteen, uuna yiri waa la shaqayn doonaa. Weli waxaa la helay buu leeyahay, sida hadalka u dhigay, madaxweyne Soomaaliyeed oo lala hadli karo, sida hadalka u dhigay. Gobolka, gaar ahaan xuduudda Etoobiya iyo Kenyana, colaad baa ka jirta, waan la soconnaa. Meelaha qaarkood Oromada ayaa dhibaato ka geysta, sida hadalka loo dhigay ama warbixinada qaarkood ay sheegayaan. Marka in la helo wada shaqayntaasi gobolkan, aad ogtahay xaaladiisa waxay ku sugan tahay, cilmi baarisna waad ka diyaaraysan, waa ka warqabnaa, aad baad isha ugu haysaa. Maxay ka taraysaa marka in la helo hogaamiyaal isfahmaya gobolkan xasilooni darrada ay dilootay?
Horta Kenya dani uguma jirto in Etoobiya ama qaska Etoobiya ama iska horimaad ama dagaal Etoobiya ka dhaca, maxaa yeelay labada bulsho, sida ay Soomaalida xadka Soomaaliya iyo Kenyaba u degan yihiin, yaa haddana Oromada waxay degan yihiin xadka Etoobiya, labada dhinacba ayagaa ka degan. Marka Oromada dhanka Itoobiyana way ka degaan, dhankan Kenyana ayagaa degan. Marka qallaasa haddii uu ka dhaco dhanka Etoobiya, wuxuu kusoo fidayaa dhankan Kenya. Haatan ka horna, inkastoo ay jiraan dhacdooyin yaryar, si ballaaran uguma soo fidin dhankan Kenya. Marka dowladda Kenya inteeda badan dhanka ammaanka aad ay ula shaqayn jirtay Etoobiya. Haatanna inay isfahmaan William Ruto, Abiy Axmed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xataa kii Eritrea haddii uu kusoo biiray, inay isfahmaan iyo madaxweynaha Jabuuti, taas marka waxay soo xiraysaa albaabka ah in Etoobiya, qalalaasaha Etoobiya ka taagan inuu sii ballaarta oo wadamaha dariska ah uu lugaha la gala. Kenya maxay ka faa'iidaysaa arrintaasi? Faa'iido ganacsiay ka faa'iidaysaa iyo inay iska moosta dhibaatada iyo qalalaasaha ka taagan Etoobiya. Etoobiya maxay ka faa'iidaysaa? Yani Etoobiya maxay ka faa'iidaysaa? Mucaaradkeeda ama jabhadaha hubaysan ma helayaan meelay isku soo abaabulaan ama waddan kale oo ay gabaad ka dhigtaan. Marka iyadana Etoobiya ama Abiy Axmed taasaa dan ugu jirta. Marka waxaad u malaysaa in dhinacyadii ay isku fahmayaan, maxaa dan anigana dan ii ah oo adiga iga kaa jira, anigana maxaa dan ii ah oo aad maaragtay aad ii haysaa. Marka sidaas ayay isku fahmayaan oo ay u muuqataa inay isku soo dhawaansho iyo isfaham inuu jiro.
Waa gartay. Arrinta wadahadallada, TPLF iminka way aqbaleen wadahadalladan, waxay dhici doonaan maalinta Axadda, dalka Koonfur Afrika ka dhici doonaan. Ma is leedahay wadahadalladan way najixi doonaan, inagoo weliba maanka ku haynaa warqadda ay soo saareen TPLF Getachew Reda iminka uu ku faafiyey barta Twitterka? Wuxuu ka qabaa walaac dadka la marti qaaday iyo kormeerayaasha iyo in la heli karo cid damaanad qaada. Cabdullaahi, gobolka marka muddaad siyaasaddiis ka warqabtay, wadahadalladan ma najixi karaan bay kula tahay markaan?
Horta wadahadallada sideedaba waa process, waa camaliyad aad u ballaaran, waa hanaan ama geedi socod, sida Cabdullaahi Xaaji dhihi jiray. Marka geedi socodkaas hal mar intuu bilowda, hal mar haddana natiijo iyo yacni wanaagsan kama imaanayso. Wuxuu marayaa intaasoo marxalad. Waxaa laga yaabaa in ay aqbalaan lafteeda inay ishor fariistaan ama wadahadallo ay tagaan ama ay shir isugu tagaan lafteeda ayaa ah tallaabo aad u wanaagsan oo hore loo qaaday, maxaa yeelay dadkani waa laba dhinac oo aad cadownimadooda ay u ballaaran tahay oo maaragtay xaaladoodana uu meel xun uu gaaray. Colaadiina sida muuqata hadda labada dhinac dhinac adkaan kara ma jiro markii la eega xaaladda Etoobiya iyo taariikhdeeda, maxaa yeelay Etoobiya taariikh ahaan ma jirto haddii aanay hadda bilaaban In laba dhinac ay isu tanaasulaan, ay wax wadaagaan. Dhinac unbaa adkaan jiray muddada dheer Etoobiya taariikhdeeda, hal dhinac unbaa adkaan jiray, ama boqor unbaa adkaan jiray ama dhinac kale unbaa adkaan jiray. Laakiin tan adkaashihii way adkaatay oo TPLF waxay ku jiraan gobol ay aad u fahamsan yihiin, buuraley ah, oo haddii magaalooyinka laga bixiyo xitaa ay u leeyihiin adkaysi ah inay dhuumaalaystaan. Ayagana intay soo baxaan ay gobollada Amxaarada iyo maaragtay Cafarta iyo ma soo geli karaan Addis Ababa, oo weliba Addis Ababa lafteeda xasaasiyadda ka jirta waxay tahay in Oromadii ay leeyihiin annagaa iska leh. Marka TPLF intay kasoo tagta Tigrey ma imaan karto oo ma qabsan karto Addis Ababa, waa xaalad kale waaya. Marka labadii dhinacba waxay u muuqdaan in ay soo afjari waayeen dagaalka, oo markii la fiiriyo xaalka siduu yahay. Marka waxay ku qasban yihiin in ay wada hadlaan oo maaragtay si un ay isu fahmaan. Xitaa haddii wada hadalkan uusan ka dhalan in xal kume dhammaystiran laga gaara, wuxuu maaragtay waqti siinayaa in maaragtay dadkii gargaarkii la gaarsiiyey. Xaalad xun oo bani'aadamnimada meesha ka jirta, abaaro xuna gobolka ka jira, in gargaarkii la gaarsiiye dadkii u baahnaa, in maaragtay isgaarsiintii iyo nolosha caadiga ahayd loo soo celiyo gobolka Tigree, iyo maaragtay waxyaabaha kale oo asaasiga ah sida cuntada iyo waxyaabahaas inay helaan iyo bangiyadii. Marka taasaa dabcan ah shayga ugu hora oo haatan diiradda la saaraya. Dabcan haddii qolba qodob laga gudbona, waxaa laga yaabaa in ugu dambayntii laysku fahma si maaragtay kama dambays ah in khilaafkii loo xaliyo. Laakiin haatan la jooga inay oggolaadeen bas ah ayaa ah arrin aad u wanaagsan oo maaragtay wax weyn soo kordhinaysa gobolka.
Waa tahay. Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq, agaasimaha macadka daraasaadka ee Horn Gateway ayuu ahaa oo qadka magaalada Nairobi toos ugu jiray. Cabdulaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.